Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo cashir muhiim ah oo aan meesha soo dhigay. Waxaan idhi sawiro daily high and low la isticmaalayo. Kan markii shalay waxaad fahataa saddex button oo la yidhaahdo head and shoulder, neckline jabsasho, MW dhamaadkeed, daily high and low retest iyo qaab correction ah. Waxaan marka u galo, marka waxaan sawiranayaa, waxaan ka bilaabayaa DXY. Kadib waxaan sawiranayaa maalintii shalay ahayd buygan suu ku yimid ogaado. Low iyo high sawirtay. Waxaan tegayaa 15 minute time frame oo intraday trading time frame ah. Waxaa ii soo baxay suuqii inuu macnaha daily low retest gareeyey, daily low retest gareeyey, qaab wuxuu ku retest gareeyey correction but three pushes, kadibna uu impulse ka galay, dhaqaaq buy ka galay. Sidaad ka aragtaan qaacidadana, daily low amba daily high retested qaab correction soo jeedin, three push oo ku tegay. Ujeed u malaynaya aad fahantay. Waxaan tegayaa haddana maalinta ka horreysay sellkan suu ku yimiday. Click ku leeyahay high iyo low, click ku leeyahay, click ku leeyahay. Waxaan tegayaa 15 minute time frame. 15 minute time frame tago, waxa ay soo baxayo, waxaa kuu soo baxayo suuq jaray, inta ka samaystay head and shoulder pattern, inta ka samaystay head and shoulder pattern, necklinekii jaray, soo retest gareeyey, very strong impulse ku daatay, kuna soo noqday daily openkii. Daily open kusoo laabtay. Kadib waxay kuu sheegaysaa ama waxaad arkaysaa suuq dhammaysanayo lugtii labaad ee M buttonka ama lugtii labaad ee W buttonka. M buttonkii waxa weeyaan suuq samaysanayo lugta koowaad oo W samaystay, M samaystay yaraadee, kadibna waxay soo retest gareeyey, kadibna lugtii labaad dhammaysanayo. Soo ujeedo, intan waxaad ku aragtaa, waxaad ku arkatay, waxaa helaysaan ku yiri MEW dhammaadkeeda, MEW dhammaadkeeda. Maxaa socda marka? MEW di in la dhammaystiro. Wax kale maad ujeedaa? Inta waxaa strategy level lasoo galay. Markii lasoo galay, waxaa impulse lasoo galay. Kadib maxaa la galay? Haddana W M la dhisay, kadib waa la noqday. Kadib maxaa aragtaa? In W MT lugti labaad lagu dhamaystiray, kadibna neckline lagu soo laabtay. Impulse, correction, impulse. Yaa warkugu daalin. Okay, waa intraday trading strategy, intraday patterns iyo qaabka ugu shaqeynaya. Okay, waxaa kuu soo hara marka haddana ujeedo waxaad heshay buttonkaasa heshay iyo sababta loo socdo iyo sababta loogu soconayo. Maalintan ku xigtaa, maanta waxaan rabaa see ku timiday sellkaas oo ku yimiday inaan ogaado. Waxaan tegayaa marka, maadaama sellkaas aan rabo, maalinta ku xigtay waxaan rabaa inaan ogaado high iyo lowgeedaan click ku leeyahay. Kadibna waxaan tegayaa maalinta. Waxaan tegayaa maalinta. Markaan tago, waxaa ii soo baxayo suuq lowgii maalinta. Waxa weeyaan ujeedo, maalinta lowgeeda maxay ahayd? Halkaasay ahayd, soo ma? Lowga maanta maxay ahayd? Halkaasay ahayd, soo ma? Waan si fiican ugu naqo. Lowga maanta maxay ahayd? Maya, sug. Lowga maanta maxay ahayd? Halkaasay ahayd. Halkaasay ahayd. Kadibna maxaad haystaa? Maanta lowgeeda waxay ahayd meelaha camal ay ahayd. Kadib maxaa aragtaa? Suuqan inuu highgan ka furmo, suuqan lowgan ka furmay, halkaas ka furmay.
Xagga ka fur maxaa aragtaa? Inta waa lowgii, intana waa highgii. So inta waxa weeyaan waa lowgii, xaggana waa highgii. Suuq waxaa aragtaa inuu high ka furmay, gapna uu ku furmay, gap uu ku furmay oo macnaha soo galay suuqan toos impulse soo galay. So in this case, haddii aad halkaan joogtay maalintii Monday ahaydna, waa tana ku sameeyey reversalkii impulsegii beenta ahaa sameeyey. In this case waxaad aragtaa high of the day iyo low of the day waa kuwaana oo maalintaan ahayd oo ujeedo. Inta Monday baa furmay, hoos u aaday, kor u aaday, lowgaanoo jaray, trap gareeyey, highgaanoo taray, trap gareeyey. Kadibna maalintaan haweenaad ku noonaaso noonaaso. Kadibna waxaa aragtaa maalinta waxuu inay inta noqoto zonekii ama maalinta zoneka ahayd. Kadibna inta waxaa ku arki doontaa dad nigada soo gasho zoneka ku arki doontaa, zoneka ayaad ku arki doontaa, zoneka ku arki doontaa. Kadibna zoneka dii la soo jara maxay ahayd? Trend ayaa la galay, trend ayaa la galay. Waxaan siinaya fahamtay. Kadib markii trendig la galay, beautiful, sii socosho, soo socosho, sii socosho, soo socosho, sii socosho, soo socosho, lacaga dhan sidaa ku arkaysaa marka. Okay, aan tagno Nasdaq, aan tagno daily time frame, aan tegayaa daily time frame meeshaan tegaya, wax kale iska maalimaan. Waxaan marka calaamadeysanayaa yesterday candlekii ayaan calaamadeysanayaa iyo maalinta candlekeedii ayaan calaamadeysanayaa. Aniga ma iswaalayo, ma iswaalayo, ma iswaalayo. Aniga waxaan calaamadeysanayaa si intraday scalping ugu helo, hit and run waxa la yidhaha scalpingkaas aan ugu helo, ama intraday patternskii aan ugu helo. Adoo dhamo trader ah, macnaha trade joogto usbuuca saaka structureki ay buuxsamaya dhahdo, waa anigu waxaan aqaanaa qodaro. So in intraday pattern lowga haddii la cheat gareeyo, inta waxay noqotay waa very liquid zonekii. Lowgana la cheat gareeyey. Maxaan ku dhahay? Lowga haddii la cheat gareeyo, maxaan ku dhahay? Dhammaadkeed mujid iyo low la cheat gareeyo, liquidity laga soo qaato. Kadib maxaa aragtaa in la dhammaystiray MEW pattern, la dhammaystiray W patternkaas la dhammaystiray. Kadib maxaa aragtaa? W patternkaa la dhammaystiray, M patternkii la dhammaystiray, trap la sameeyey. Trap kadib maxaa sugaysaa? You buy from the bottom or you buy till the price coming back. Price markuu coming back sameeyo, zone kusoo laabto to low inside you buy, inside you buy, inside you buy. Inta ka buy garanaysaa maxaa haystaa? Scalping intraday, ma garat? Beautiful pips, ma garat? So beautiful. Inay dib u taqaanana from the bottom ka soo gal, waxaad haystaa MEW dhammaadkeed. Beautiful. Inta maxaan ku iri? Waxaad helaysaa MEW dhammaadkeed. Maxaad haystaa marka? MEW dhammaadkeed, M dhammaadkeed. Kadib maxaa rabta suuqa inuu extension levelki si qurux badan uga soo gadoomo, bam, waa kaga bogay. Okay, tan kale waxaan rabaa marka tii kale marka rabaa ogaado goldi oo kaleeto kor usii socday mugta, goldi oo kale kor uu sii socday maanta, kor usii socday. Aan isla fiirino inta kaleeto ii saar. Kadibna waxaan tegayaa 15 minute time frame. Kadibna maxaan helayaa? Helaysaa in haddana MEW dhamaadkeeda ma jeeda? Beautiful. W dhamaystiray, highgii la trap gareeyey. Trap kadib ma aragtaa? Trap kadib maxaa aragtaa? In lasoo gadoomay, inside zone lagu soo laabtay. Kadib maxaa aragtaa? Buy lasii aado, buy lasii aado. Waa loo aado. Maxay tahay? Highgan la trap gareeyey, buy stop, reer buy stop baa galeen, inside zone la yimiday. Waxaa la sameeyey three pushes soo noqosho.
Three pushes. Inta maxaa ka haystaa marka? Inta maxaa ka haystaa marka? Inta maxaa ka haystaa? Waxaad ka helaysaa inverted head and shoulder pattern. Ujeeda patternka maxaa aragtaa inuu yahay shoulder inta ah, shoulder inta ah iyo inta head ah, ma garatay? Kadibna suuqii waxaa aragtaa inuu sii socdaba, inuu inverted shoulder pattern uu riixi waayo suuqa, structurekaas ou riixi waayo meel kasta. Markaad fiirisato maanta ku xigta tagatan, beautiful, same issue going on. Maalintan say ku timid? Highgeeda iyo lowgeeda saaro, highgeeda iyo lowgeeda saaro, iswaalin. Tag marka 15 minute haddana, 15 minute haddana maxaa haystaa? Rangena lagu jiraa. Range marka lagu jiro, still maxaa haysataa? In ay tahay inta high of the day, inta ay tahay low of the day. Kadib maxaa aragtaa? Suuqan highga u aado, highga hadduu aado wuu trap gareeyey. Kadib maxaa aragtaa? Amba highgii ayuu soo retest gareeyey. Highgu waa kan, ujeedaa? Highgii wuxuu ku tagay up correction, kadibna sell suuq soo aaday low of the day, kadibna suuqii muxuu aaday? Buy. Waxaan rajeynayaa in aad fahamtay, backtestna ku samayn doonto, backtest ku samayn doonto insha Allah. Hadda maxaa aragtaa? Daily high iyo daily low lagu laqanayaa, qaab correction loogu noqonayaa imid dhamaadkeeda. Inverted head and shoulder iyo shida trendlinekeedana waa ku tusay, saddexdaba waa aragtay insha Allahu. Keliya aan isticmaalayo candlekii shalay, daraad, maanta xigtay, backtest ku samee insha Allahu. Kadibna waa intraday patterns, intraday, laakiin maalmahaaga trendiga iyo suuqa meesha u socdana horaan kuu tusay ee soo ogow. Kadibna u talagelay jihadii trendiga kaa jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.